Kulankan labada casho ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose. Waxaa kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka ay ka kooban tahay Somaliland. Waxaa kulankaasi sidoo kale iyaguna kasoo qayb galay wasaaradaha. Waxaa halkaasi ka hadlay maayaradii kasoo qayb galay kulankaasi. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarada dalka, muddadii labada cisho ee halkan ee ay gorfaynayeen arrimaha ku saabsan maamul daajinta qarankan Somaliland, wakhtigooga muhimka ah ay u soo hureen iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u fulin lahaayeen adeeg hufan degmooyinka laga soo doortay, wakhti badanna ay siinayaan sidii ay wax badan isaga kaashan lahaayeen wasaaradaha maamul daajinta ka jirto. Muddadii labada cisho ee meeshan waxaa lagu soo gunaanado la isla gartay in la dardargeliyo fulinta siyaasadda maamul daajinta qaranka. Waxaa la
Iyo dhammaan siyaasiyiinta halkan iskugu yimiday si ay u falanqeeyaan siyaasadda maamul daadejinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay isafgaradka wanaagsan ama communique ama joint statementka kulankan labada maalmood ah ka soo baxay. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan farta ku fiiqo siyaasaddan maamul daadejinta daneeyayaal badan ama stakeholders badan oo aad u fara badan baa ka mid ah, sida Champion Officeka, MOI, dowladaha hoose ee Somaliland, UN-ta iyo annagoo iminka muddo laba shaqo ka shaqaynaynay oo ah iskaashiga caalamiga ee Netherland oo loo yaqaano VNG International, iyo waaxaha wasaaradaha.
Wax adeeg bulsho ah oo rasmi ah oo ka jira ma jiro. Saldhig boliis ma leh, askari boliisana ma leh, xarun maamul degmo iyo gobol.
Dhahar sidaa u garanaysaan, waxaan u malaynayaa waa cirifka Somaliland ugu shisheeya oo Puntland xuduud la leh. Wax aan degmada aan ka imi markaan runtii idiin sharaxo, wax adeega oo ka jira ma wada jiro ma odhan karo, laakiin waxaa ka jira wax 10% ka yar ayaa degmada Dhahar ka jira, waana degmooyinka waaweyn oo dadka badan bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama ay ka gaabiyeen.
Baalkii markii xaggaa la yidhi xaggaa bariga lagu dareemaa, aada moodaa xoogaa yar muran inuu yar galay. Markaa baalkana muranka waa ka saarayna haddii laa idmo, insha Allah waana la jaan qaadi doonaa. Wax degmooyinka kale waxyaalaha laga qabtayna waxaan rajaynaynaa.
Degmooyinka kale ay maanta ugu horeyso shirku iyo kuwii joogayba, waxaan leeyahay qalbi wanaagsan, maalinba meel baa lagu qaban doonaa. Runtii iskaashiga degmooyinka ka dhexeeya in lasii adkeeyo, sidaa tidhaahdeen degmaba degmo waxay jiidi karto ma aha adduun waxa laysa siiya, waa aqoon, waa shaqaale khibrad leh, waa magaalada sida loo wax looga qabto.
Wuxuu ahaa wixii laysugu yimaado ee laga doodo ee la falanqeeyo, ugu dambaynta in go'aan laga gaadho, laysku raaco. Wadatashigu markaa waxa weeye udubdhexaadka lagu horumariyo wax. Saaka jaraa'idka haddaad aragteen, waxaa ku qorayd xisbiyadii siyaasiga oo isu yimid oo ku heshiiyey doorashadii wakhtigii la qaban lahaa oo awal khilaaf ka taagnaa. Sidaas oo kale stakeholderska JPLG oo ka kooban dowladda Somaliland ee dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha la shaqaynaya iyo mujtamacuba, mar kasta way imanayaan in laysugu yimaado oo ay dhaqan inoo noqoto in arrimaha laga doodo, layslana garto, ugu dambayntana halkii laga sii wado. Marka degmooyinkii hore uu ka socday JPLG-gu maamul daadejinta way og yihiin inay heer ka gaadheen oo ay maanta awoodo ay ku doodayaan iyo su'aalo ay weydiinayaan iyo aqoon ay kororsadeen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.